Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiye ku-xigeen Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, suldaanka weyn ee isbeddel doonka Somaliland Suldaan Ayaanle, xildhibaanada kale, xoghaye, xoghayaha golaha dhexe urur siyaasadeedka Kaah Cabdikhaaliq Awalbari, dhammaan xoghayayaasha kale, guddoomiyaha gobolka, dhammaan madaxda heerka kala duwan ee urur siyaasadeedka Kaah, beesha ballaadhan ee caawa halkan isugu timi, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee ducada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aayad qur'aana baan xasuustay: idaa jaa nasrullaahi waalfatxu warayta annaas yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika istakfir innahu kaanuu tawaaba. Caawa nasrigii baa urur siyaasadeedka Kaah u yimi iyo isbeddelka Somaliland baa u yimi caawa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Caawa beeshani waa beel taariikh leh oo xadaarad leh oo siyaasadda ehel u ah weeye. Waa beel ganacsiga ehel u ah, waa beel qarannimada iyo halganka iyo xornimo doonkaba u ah aasaas iyo halbowlo u ah. Habeen ninka hawshaa ka shaqaynaya inaanu habeen ka maarmayn weeye. Aad baan idinku mahad celinaya. Sidoo kale waxaan ku darayaa halkan nin odaya oo mujaahida oo isbeddel doona oo iminka halkan ka hadlaayabaa wuxuu sheega beeshani inay saddex jeer madaxtooyada gashay. Waxaan leeyahay mar kaleaan ku darayaa, beeshu afar jeer bay gashay. 1960kii markaynu xornimada qaadannay, markay Soomaali midowday, kursigii weynaa ee Soomaaliyeed beeshan baa ku mateshay, Somaliland ku mateshay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Taariikh bay idii tahay, wanaag bay tahay, waa wanaag iyo taariikh aynu wada leenahay, aynu ku faanayno weeye. Ilaahay ha u naxariista halyeygii weynaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Faataxadaynu maraynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay inta kale ee siyaasiyiinteenna na Ilaahay waxaynu ka baryaynaa innagana inuu wanaagga iyo hiraalkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu inagu sugo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa waxaan ku darayaa, waan idinka mahad celinayaa taageeradan ballaadhan ee aad caawa u muujiseen urur siyaasadeedka Kaah. Waan idinka mahad celinayaa sida aad isu berbertaagteen. Waan idinka mahad celinayaa sidaa qiimaha leh ee aad u muujiseen cududda ballaadhan ee ay ku dheehan tahay gobonnimada iyo cududda weyn ay ku dheehan tahayna waa idinka mahad celinaya. Innagu haddaynu reer Burco nahay, Burco warkeedu wuu iska cadiya. Halkan farriin kale aad ka dirteen oo in badanoo hadashay dareenka shacabkaasna aan ka dareemay baa jirta oo ay ah inay u ooman yihiin maanta isbeddel siyaasadeed oo waddanka ka dhacaya, midnimo ay Burco midowdo. Aad baan arrintaan idinka mahad celinaya. Arrintaasi dhammaanteen inteennan waxaynu nahay innago aynala kala gurin. Intii shalay Muuse Biixi dhistay baynu nahay ee kursiga saartay baynu nahay, waanaynu ku saxsanayn inaynu sidaas samayno. Maantana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waynu ku saxsannahay inaynu dooranno, waynu ku saxsannahay inaynu Burco midayno, waynu ku saxsannahay inaynu Somalilandna midayno. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Garashadaana waa idinka mahad celinaynaa, waa idinku taageersannahay, waanaynu ku wada shaqaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Noolaada, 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 noolaada.